Dhaliishiisa tusayna. Mucaarad haddaad tahayna waana anigay tustaa waxaad kaga fiicantay Muuse Bixi. Anu markaa banaankan taagani ha oo markaasoo kale waxaan ka eegi waxaad adigu ku fiicantay, waxaad waddanka kusoo bedeli karto, waxaad isaga uu samayn kari waaya adigu samayn karto, halkaasaan ku qabanaya. Laakiin imika wax meel wax laga qabto ma taagno. Wadankiina cadow gacanta ugu jiray, dagaalaha ku socda, dhibaatooyin badan baa ku socda. Dee wadankii wuu qasan yahay, xagga siyaasaddaa qasan, xagga shicibkaa qasan, xagga qabyaaladaa qasan. Marka meel wax laga qabtaaba ma jirto walaal.
Su-aashan ku weydiinaya Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland niman waxaa la isla gartay in khilaafka laga dhex saaro, waxbaa la isku soo dhadhaweeyey. Markuu Muuse khilaafka la keenay, wixii hore oo kala barteediibu ku celinaya maslada adigu ku muuqata?
Maxaa tiri? Su-aasha ugu dambeysay kusoo celi walaal, maxaa tiri?
Waad ogeyd sida waddanka la isku soo dhadhaweeyey, la iskugu keenay, qaar buu laga soo riyey, sida waddanka la iskugu soo dhadhaweeyey.
Ha, heshiiskii, ha, heshiiskii, ha.
Heshiiskii Somaliland la isku soo dhadhaweeyey waad ogeyd.
Wanaag baan u arkay.
Muuse khilaafkan uu keenay ee uu komishinkii soo kala dhex ku dhex kala tuuray, maslada halkii buu ku celinayaa Somalilantii meeshii laga soo wariyey?
Horta walaal, Muuse waa hal shakhsi, wax badan buu ku khaldan yahay. Horta dadkaana muu soo dhaweyn. Waxay ahayd inuu khudbadeeyo, uu yidhaahdo dee dadkan uu ka dhaadhiciyo dee waxa wanaagu doonaya inay wanaaggaas un ahayd. Waa inuu saddexdan horta mar walba waxaad ogaataa inaga layna lama tashado. Inagu haddaan mucaarad iyo mucaafid nahayba, inaga shicibkeena waxba looma iyo halkaa Muuse waan kasoo dhaliilaya, because waayo dagaalkii wixii dhacay, inamada buurta kasoo daadegay, wixii ay xisbiyadan ku heshiiyeen, anagana namu qancin. Wuxuu doonayay muraadkiisa iyo dalku wuxuu leeyahayna noomu sheegin. Marka dee uurkiisa wax kalama soo dhex bixi kara, waxaa odhan kara halkaa uu ku hoobtay. Soomaad garan?
Hadalku hadlaya iyo aamusnaantiisa waxba nagama gelin. Khilaafku keenay baan kuulay, komishinkii uu isa suray, uu komishinkii ku kala dhex tuuray, uu ku kala dhex jiro, bartii buu ku celinaya Somaliland maslada khilaafkeeda?
May, u malayn maayo walaal. Because walaal horta walaal horta marka real horta eeg, waxna waa mucaarad, waxna waa reality. Eeg, realityga markaan ka hadalnay imika wax badan baa qasan walaal. Waayo Muuse waa madaxweyne iyo waxyaabihii kale horta sanadka dambe baan ka warsugi karnaa, laakiin imika inagu ani wax qanaca oo xagga Muuse aan ku qanacsanay ma jirto xagga hodan ahaaneed, ma garanaysa, oo wax dee aniga bugistifay muuqda. Laakiin xagga nabadgelyada, inamada buurta kasoo daadegay, xagga ay wanaagay garteen iyo is-afgaradka dowladda iyo xisbiyada iyo siduu xasiloonida wax u jiraan waan soo dhaweynaya. Laakiin xagga kale, ma garanaysa, waxyaabo badan oo negative ah jira walaal. Inagu qudhadeenu waana wax ka tanaasulnaa, waxna aan maaragtay raacnaa. Waa inaan wax walba inagu saan doonayna noo noqotona maaha. Eeg, qof khaldan iyo qof wanaagsan buu soo mari karaa. Inaga qudhadeenu yaanay qabyaaladuyna qaadin, yaanayna qaadin mucaaradnimadu, ma garanaysa. Sidii imika inankii halkan ka hadlayay yidhi Habar Awal waa Habar Awal, shaqo kuma laha madaxweynahan iyo shaqadan, ma garanaysa. Laakiin idinkuna xagga qabiilka iska daysaan weya walaal Mustafa, hadda soo ma garan?
Qabiilku waa kee?
Dee waxaa sheegay xagga in sidii inankii ka daadegay yidhi dee Habar Awal maxay u qaban waayey madaxweynaha iyo waxaan.
Muuse meen Habar Awal ahayn?
Dee hadduu Habar Awal tooshka lagu hayo ilaa adigu 100 khalad baad samaysaa hadduu madaxweyne noqon, soomaad garan? Heeg, soomaad garan? Haddana waa lagu dul qaatay, because anigu marka madaxweynaha waana dul qaataa oo anigaygana kula hadlayay maca Habar Awali. Heeg, waana dul qaataa wax kastaad igu tirahdaan. Idinkiina intiina ku jirta Garxadsa meesha ku jirta, haddaa caa wax walba igu tirahdaan madaxa ay saarantay wallahi, because waay waan laakiin markaaga waa jirta adiguna.
Dee waay Muuse Bixi yaa qabanaya? Yaa qabanaya? Kuma qabanaya Maxamedow. Inantaa inadeertay ah Maxamed ku yar socda horta.
Aniga madaxaad ii saarantiin adeer, madaxaad ii saarantiin.
Hadalka malay.
Ha, ka baxay hadalkay sugin adeer. Eeg, waxna eeg, markan anigu madaxweyne ahay ee nin adeerkay madaxweyne yahay, hadduu khaldan yahay, eeg Mustafo, eeg Mustafa walaal.
Diiday. Halo.
Hala doodin, hala doodin.
Maxamedow.
Yaa walaal.
Ama anigu waxaan sheegayaa dood maaha walaal, waa furanta doodu, laakiin waxaan ka baxaya si walaal, waan ka baxaya walaal. Eeg, waan ka baxaya si walaal. Eeg, waan ka baxaya in adeer wixii dhaliilaad wadataan, mucaarad noqotayaan amba Garxas noqotayaan amba cid kale noqotaya, aniga madaxa ii saarantiin. Wixii aan ka dhaadhicin karana waan ka dhaadhicina awoodi karayo, wixii kalena waxba kama qaban karaan le, kaas waa anigu shicib baan ahay. Laakiin markiina adkaystaba le maanta idinku kortaan, idinkana taasaa idin dambaysa, taas la socda.
Maye, waanu soo dhaweyn ma.
Way nala joog, cararin Hodanay, nala joog. Baar maad caaqilo, maxaad ku daraysaa? Maad caaqil baa kusoo ku yar ku celinaya hadalka.
Inaadeer, maxaa noo dambeeya dee? Wixiiba Muuse Biixi baa dee ku galgashaye, maxaa noo dambeeya dee? Maxamedow, Maxamed ma hadlaa?
Ah, ku soo ilaade.
Dee maxaa noo dambeeya? Wixiiba Muuse Biixi baa ku galgashay. Muuse Biixi wuxuu aasay habarudaagnimo, isaaqnimo, tolnimo, sharaf, cisi, karaamo, dowladnimo, qarankii, dastuurkii, ehelnimo, wax walba. In Allaha yaamuru bilcadli bilixsaan waitaa alqurba. Wax walba Muuse Biixi oo wanaaga oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh dhammaan Muuse wuu soo xidhay. Wallaahi wabilaahi tullaahi, markaan la kaftamayo Majeerteenka anigii baa khajalayba. Majeerteenku waxay ku odhanaya mataqaanaa, anagu markaan idhaahdo, "War Majeerteenow, adigu ileen ma tihid Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiye, maxaad doonaysaa?" Waxay ku odhanayaan, "Waxaanu la kaftamaynaa Isaaq oo dhanba." Oo maxaa dhacay dee? Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Warsangel iyo Dhulbahantee, marka Muuse Bixi uu abayuusiyo, waxayna odhanayaan, "Ilmaadaradii baa tihiin." Yaa haddee idinkana waxaa laydiin bixiyey haa cadowga gudaha Garxajisow, cadowga gudaha. Nacallaa shaytaan gudaha. Wa maxay halbowlaha wadnaha dhiiga habayaa Muuse shaydaan? War Soomaalinaanimadii buu fogeeyey, kalgacaylkii buu fogeeyey, dadkii buu kala erdheeyey. Warsangeli iyo Dhulbahanta maanta isu kaaya raacay oo laangaaba oo leh, maxay Siciid Harti, Maxamuud Harti, haa waa ka. Maxaa u diiday Muuse Bixi yidhahdo, "Waar Cabdiraxmaan Ciroy iyo Faysal Cali Waraabow, nacallaa shaydaan ku yaal, war kaalaya imaada, nacalad baa idinku taalay. Madaxweynaha Somaliland waa aniga. Hadeeg ilma adeer baynu nahay, cadow baynugu soo duulay. Cadowga gudaha ma tihidin, waxaad tihiin nacabka dibadda, nacalad baa idinku taale, kaalaya." Laandheernimo, Garxajis, legend of the legend baa tihiin, wax iska celiyaa. Yaa habluhu ha kaftamaan, inamada ha kaftamaan. Muuse Bixi maxaa waxaa u diiday dii? Markaasuu ka odhanaya, "Isaaq waa laga soo duulay." Maya, siilkii hooyadaa baanu nahay, nacalad baa hooyadaa ku taalay. Haddaad Muusow aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Su'aal baan ku weydiinaya. May ha dhamaynay, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaadeer macaan, inaadeer macaan, aan dhameeyo. Hablaha iyaga uma jawaabaya, raggaan u jawaabaaye. Inaadeer dhegeyso.
Soo yar gaabi, hayada soo gaabi. Aniguna hadal, dadku hadal buu rabaa. Soo yar gaabi, soo gaabi, soo
Hal su'aal keliya ku weydiinaya.
Dee waa aan dhameeyo, please, please, waa far aan dhameeyo dee hadalka aniga iskale.
Ha dhameeyo Hodanay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, sida raggan oo aan dhameeyo, ma dhameeya?
Ku soco.
Waa nooc made ya waxa weeyaan islaan iyo oday balaayo walba yaana iman. Dhegeysta, war anagu kelmadaan haysanaa waxay tahay, war Muusow, intaad halkaas soo baxdo, nacallaa hooyadaa ku yaalay eeyo eygu dhalay. Markaan Muuse caayayo, dee Muusaan caayaya anugu. Hadeeg Habar Awal iyo Subeer Awal ma caayayo, Muusaan caay. Waa ey ey dhalay weeye Muuse. Madaxweynaha Somaliland wuu ambaday, waa ey weeye, ey weeye. Halkaa intuu soo baxo ha yidhaahdo, "Qarankii waan la ambaday, waan wadi kari waayey, Garxajis baan caayay, saldanadii dhammayd ee reer Sheekh Saxaaq ee ummadda ugu badnayd ee hogaamin lahayd ee wax iska celin lahayd ee cudud iyo lixaad iyo libix libin iyo geesinimo iyo fariidnimo iyo wax walba lahayd waanu caynay. Obolajiis baanu bixinaynaa, tallaahi oo tallaahi, xaal baanu bixinaynaa golojoogsiya." Muuse ha yidhaahdo, "Dagaalka annagaa gelaynaa, qolkayagaanu soo furanaynaa," aan odhana, nacallaahoyd cadow yurura nimankii la odhan jiray Daarood, naclad baa idinku taal, waayahay iska kaaya celiya. Yaa saa baan ugu dhul waa dhalfaynana, gus baanu fitada ka gelinaynaa dee. Laakiin cadowga gudaha, anigoo Isaaqa oo Mahad Cabdilaahi Guure Axmed Jibriil Axmed Rooble Xasan Ismaaciil Xuseen Yaasiin Xasan Jibriil Saar Muuse Ismaaciil Cadda Siciid Garxaj Sheekh Saxaaqa oo Garxajka oo laygu yidhi cadowga gudaha tahay, talaa talaa, cadowga gudaha ayaa tahay, cadowga gudaha inaan yaro Isaaqo inaan adeer, cadowga gudaha. Naclad baa hooyadiin ku taala, nacalla idinku iyo cadowga gudaha. Maana cadowga gudaha, naclad baa kugu taala. Huwa maay kuwaana anu naclad baa ku anaa daarada wasadee ina lixlaanay Mujaahid Lixle Axmed Mire Maxamed Nuux bay ka dhashay. Naclad baa kugu taale, waa ku fashilayaa dee, dalkii waad maamuli kari weyday. Hadda eeg hablahayaga iyo sharaftayada iyo cisigayaga iyo saaqnimadayada, annagaa soo noolaysanayna, annagaa wax iska celinayna, annagaa Daarood wasayna, annagaa Daarood kufsanayna. Hadda eeg, war Muusow ka bax, Muusow ka fogow, ka Anmay Muuso adeer, Muusow ka fogow dee, ka fogow, ka fogow.
Waxbay samayne.
Ha odhan cadowga gudaha tooyo, ha odhan dee nacla naclado yaan ka diirane, waa ka bax.
Waarhaye, ku soco.
Laba mardi soo qaado.
Waroog salaam.
Tiriga.
Tiriga waan ku salaameynaa.
Tiriga.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Ku socda, ku socda. Tiriga hadala, tirig, tirig si, tirig si, tirig bay ka soo horeysay, si si.
Tiriga soo dhow.
Ku soco, sheekada way igu horreysay, aan fahmay, aan fahmay imakaan guudna.
Hooyadood annagaa wasne. Kabtan, bal Kabtan Ayuub ka war, Kabtan Ayuub oo kale. Isaaqo idoorow idoorow, ha ha, naa Daarood wuu dhan yahay. Muuse Bixi waxaad ku tiraahdaa intaad Daarood ku kala qabanayso, waar Muusow, Isaaq isugu yeedh, naclaa hooyadaa ku yaale. Waar Isaaq cuqdada ka saar, naclaa hooyadaa ku yaal Muusow. Waar ragga isugu yeedh, hooyadaadii xumayd wase, ragga isugu yeedho, waxaad tidhahdaa.
Kelmadda waan kaa iibsaday. Isaaq isugu yeedho, madaxweynuhu Isaaq isugu yeedho. Intuu reeraha kale ku jeedo Isaaq ha heshiisiiyo, Isaaq ha isugu yeedho.
Ma aqooni wax badan.
Kelmada aad u culus.
Awaalo soo dhow, awaalo siinaya, awaalo soo dhow.
Waalow ku soco.
Waa ina wanaagsan maya daa, ina wanaagsan wax xaqiiqu ka hadla walaalo.
Awaalo soo dhow. Awaalo ma joogaan malaynayaa ee abwaanka.
Awaalo wuu
Waa lagu maqlaya tiriga walaal.
Haddaa lagu maqlay inaad ilaa xalay mikrofoonku wuu kaa xumaa. Cawaalo, maxaa siya?
Shaquu joogaa, shaquu joogaa.
Haa, inaa waa waxa weeye waa
Xalayna qolkii Shariif laguma maqlaynin ee dagaalka ku jirtay si fiican laguma maqlay.
Haa, ma inaad waxaan jooga waddankaygii baanan jooginoo dhaatan isticmaalaya moogta, waddan kale aade, waddan kale waa African joogaa. War waan islaamaya, u dhiib, u dhiib dadka kale, u dhiib dadka kale, u dhiib Maxamedow. Waan kusoo laaban doonaa. Haye. Sii
Haye, abwaanka, abwaan soo dhow, abwaan bas, abwaankaa siinaya.
Akhyaaro ma joogtaa? Abwaan Akhyaar, soo jeeso.
Intuu soo koro buu abwaanku iska sii jeestaa bala cunto.
Waxaan ka hadlaynaa, ninka dabageeyo, waxaanu ka hadlaynay Muuse wadanka weyn ogeyn in laysku keenay, laysku soo dhadhaweeyey, waan waan laga dhex waday dadkii laysku soo dhaweeyey, ciidankii lasoo rogay, dad reer Sheekh Isxaaq laysku soo dhaweynayay, dad kale lama hayni, cid kaloo la hayay ma jirin. Reer Sheekh Isxaaq baa laysku soo dhaweynayey siday danta wadankii aanu gacmahooda uga dhex bixin. Marka waa laysku soo dhaweeyey, inamadii buurta waa laga soo rogay, reer baa calanka qaaday. Nin baa waxa la beri layidhi waar hebel waa dhintay oo si wacan baa loo aas, waa hadduu axanku raaca buu yidhi. Wadankii halkaa marka la marinayo, Muuse wuxuu keenay inuu komishinkiibuu qabsaday, isku dhex duubay, wuxuu ku dhegay inankii yaraa ee yidhi warqadda aad soo saartay Muusiyeyna Kaahiniyaa soo saaray iyo ka kale Muuse la yidhaa komishinka ina Sileeya ayadoo sodohda u tahay komishinka guddoomiyaha ka ah. Komishinkii waxaa lagu dhegay inanka yaraa ee wadani keensaday Cabdicasiis baa lagu dhegay oo laleeyahay meesha laga saaro, sida qaar jin dagaaga ee loo keenay, jin dagaagaya oo kuwii 17kii joogay ee wadani keensaday, kii xumaa afka cadda ee afka gaajadaa lahaa, wixii oo kale la diidayaya. Inanka yaraa baa lagu dhegan yahay.
Muuse halkaas commissionka baa saasaa lasku haystaa, wadankii khilaaf kala geliyey Muuse. Tirigay kusoo dhawo, halkaasaynu ka hadlaynaa inaad anaa kaa
Ma inanka wadani keensaday commissionka doorashada ayaa la diidan yahay? Oo mayaga xaqu la de madaxweynuhu xaquma laha inuu diido.
Xaq buu leeyahay, waa ey wey.
Xaquma laha, waayo ma garanaysaa, xisbiyada mucaaridkii iyagaa soo dirsan kara komishanada, nimanka commissionka u gelaya iyagaa soo dirsan kara. Madaxweynuhuna kuwiisa isagaa soo dirsan kara. Ma aha markaa in madaxweynuhu dee u tilmaamo xisbiyada mucaaridkii kay commissionka ku darsan lahaayeen. Haddii uu sidaa ku dhaqmayana, dee macnaheedu waxa weeye doorashadii sidii unbuu ku wadaa, khayaanadii uu ku waday unbuu doorashada ku wadaa. Ina doorasha qabsanto ma rabo.
Doorasho ma qabsoomayso.
Wixiisii hore Unbuu wadaa dee yaa.
Doorasho ma qabsoomayso. Komishinkii hore wuxuu ee wadanka u dhacay ila Muuse cod cidimaysa manuu soo bixine. Dadka u dhacay inan buu kala soo hadhay nimanka Garxajisna. Inagu dhaqankeenu ku adagnayo, raggaynu dee la gartanaa, u jawaabnaa, la hadalaa, isqabsanaa, doodayna dhex martaay. Laakiin hablaha dhaqanka Garxajis dhinac baa la iska taago oo waxa inagu wada abuuran. Inantaa uu Muuse kala soo hadhay waxay ka tirsantay kooxdii hore ee khaayimiinta ahayd, toddobadii hore khaayimiinta ahaa ee Muuse lacagta ka qaatay, Muuse siiyey, ayuu kala soo hadhay Muuse komishinkii hore.
Horta inay sidaa tahay inuu sidaa Muuse ma madaxweyne ila meel kasta iskama gelin sida xiriirka dowladeed, ila dad kala ka shaqeeyo oo loo doortay meesha.
Ku yara kaada walaalo, aan hodan aan ku siinaya. Marka inantaasina dardaaran bay qabtaa oo Muuse la dardaarmay. Inanka komishinka guddoomiyaha u ah ee la yidhaha Muuse Habar Jeclo, ina Siilaanyuu qabaa. Ina Siilaanya Siilaanya isagoo arlada ma joogo, dee xabaashunbuu ka sarreeyaa. Marka hadda aaga
Adigu waa Aamina Warisun.
Aamina Weris baa la dardaarantay. Waxay tiri: "Hooyo, maanta waxa gashiga BB Wall lagu leedahay, haddii xusbi kale yimaado, xusbi kale hadduu yimaado, hantidayda lala wareegaya, xusbigaa kalena waa la erayay."
Yaa ku yidhi, Aamina Waris, haddii madaxweyne kale yimaado hantidaada lala wareegaya? Yaa ku yidhi?
May, BB Wall baa la erayay, macnihii 5 milyan bay ka qaateen.
DP World inaad sidee baa loo eryayaa? Way suurto gashay.
War Maxamedow, salaamaya, salaamu calaykum.
10 sano bay wadanka joogtay DP World, haddaanay kaba badnaynba 10 sano bay imika wadanka joogtay oo xeebaha Somaliland fadhiday. Howlo badan bay DP qabatay dekada.
Inaadeer muudka gal, muudka gal, annagaa sheegayni.
Waa sug, lamaba eryi kara dee caqliga.
Annagaa sheeg, inaadeer, aanu sheegne.
Bal yaro sug, mahadow dee.
Calaa khiyaar baa yimi laakiin calaa khiyaar waa jira. Way dee waayo inaadeeray, eeg, adigu wax badan aanad garanayn baanu garanaynaa, inaadeere.
Waa tirigu yara daa, tirigu yara daa, tiriga ku soconaade.
Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda.
Dee maya, tiri.
Anigu xagga siyaasaddan ka maraa, anigu ma ka hadlo qabyaaladii qurun kama hadlo. Anigu xagga siyaasaddan wax walba iska taagaa. Eeg, waxa weeye DP World dhowr iyo toban sano bay waddanka imika joogtay. Way ku maxay hayde, howlo badan bay waddanka ka qabatay. Cid alle cid eryi kartaa ma jirto. Madaxweyne eryi karaa ma jiro. Cabdiraxmaan ma eryi karo, Faysal ma eryi karo, madaxweyne kale hadduu soo baxana ma eryi karo, waayo waddankan howlo badan bay ka qabatay, dhismo badan bay ka qabatay, way ku xididaysatay, lacagina way kaga baxday aan caqliga gelayn. Dee DP World iska tegi mayso. Sida ilmo caruura maha la dirayo la odhanayo ordo iska tag. Marka waxaani inaad waa excuse, macnaha ma samaynayso, waxaani macna ma samaynayso. Waa dad iska baqaya oo iska gariiraya oo isla halkan hadduu madaxweyne kala yimaado waxbaa wixiiniba wax ka. Waa dad wadanka iibsaday oo wadanka cunay oo xoolihii wadanka cunay oo isla wixii baa la ogaan haddii madaxweyne kala yimaado, wixii baa la ogaan oo deetana wixii baa kala daadan. Taasunbaa dadku ka baqayaa mooye, dadka qaar ka baqayaan mooyaane. Ee ma jiro dee DP World la dirayo la eryaya toona ma jiro. Dee DP World meesha waxay ku fadhidaa lacagteeday ku fadhidaa oo maalgelinteeday ku fadhidaa oo dhaqaaleynteeday ku fadhidaa oo maxay hayday resources bay meesha ka samayso, danteeday u fadhidaa. Dee meesha baduba way karaysatayba. Lacagtiina Somaliland uma celin karto. Lacagtii DP World ka baxday Somaliland umaba celin kartaba, waayo haddaad doonayso inaad shirkadaha marka dirayso, dee waxay ku dhaheen lacagtaydii noo celi. Dee ma lihin winadaad rich lacagta intaa la eg ee DP World laga cunay, dee ma Somaliland maba celin kartaba. Marka DP World lama diri karo. Midhkaa ma ila fahamsantihi? Midhkaa.
Ila faham.
Haa.
Laakiin maxay ka baqayaan Aamina?
Su'aal baa walaal.
Aamina Waris iyo gruubkani maxay ka baqayaan? Aamina Waris iyo gruubkani waxay ka baqayaan xoolihii dantii ummadday lunsadeen.
Meelo badan inagu ah, meelo badan oo aan macquul ahayn Aamina Waris iyo
Hodan
kale oo aan maaragtay wax hubin, aanad hubin oo 100% aanad hubin walaal, oo shicibka ku sheekaysteen.
Hadalka waa siinaynaa ku hadashay, u jawaabi doontaa inaad
Aamina Waris iyo gruubka, Aamina Waris iyo gruubka, weliba dowladii Muuse maahe, dowladii Siilaanyo, dowladda Muuse maahe, dowladii Siilaanyo bay dhibaatadani ka bilaabantay. Waxa ay lunsadeen xoolihii ummadda, waxay xitaa iskuuladii iyo ma garanaysaa qaybihii ummaddu iska lahayd, sida Muminis Clubkii oo kale, iskuulkii Muminis Clubka la odhan jiray, farsamada gacanta lagu baran jiray, iskuulkii Faarax Cumar la odhan jiray, Hargeysa Club meeshii la odhan jiray ee ma garanaysaa madaxda isugu iman jirtay ee warka lagu kala qaadan jiray ee madaxda ku nasan jireen. Maxay hayde, wixii oo dhan baa waqtigii ay Aamina Waris meesha haysatay ay qaadatay, iyadaa wada qaadatay. Hantidii ummadday lunsadeen. Haddaa fahmi kartaan hantida ummaddu waxay tahay, mataqaanaa?
Walaal, waa isircaytamaysaa sida aad Waris ku khaldantay walaal, kaama aqbalaya tiriga sidaas walaal, waa isircaytamaysaa nimka aan waruuri soo tagtay. Intee baad leedahay marka joogtay? Maxaad ku hadli maxaad ku hadli weyday marka wasiirada maxaad imika uga hadashay walaal?
Horta Hadalka
Taasi waa isircay. Haddii meesha qabyaalad soo gasho waa ka baxay anigu. Waa qabyaalad hadal iyo siyaasad hadal maahayn, waa ku naamee waan kaaga tegay
Iyo
Uda, uda.
qofka iska leeyahay.
Waa lagaaga
Ku soco.
Ina adeer maye, uda ina eeg. Maxamed, asalaamu calaykum.
Haa.
Ilaa maanta hadlaysay dhahaya.
Maxamed, Maxamed, asalaamu calaykum.
Ha xijis. War naagta waxbaa u dhimanaya. Ku soco tiriigay xabiibti, ku soco, ku soco.
Soco tiriga.
Maxamedow, uda.
Nigeria ku dhakada.
Way Maxamedow, tiriig udaa tirigay, ina adeer ku soco haddaad na maqlayso. Garbaad ina adeer garbaad ku hadlaysaa, ina adeer ku soco.
Wallahi garba xadiis bay ku hadlaysaa, xadiis.
Xukuumadaha waxa lagu haysta, xukuumadda Kulmiye waxa lagu haysta ee laga daba tegayo waxa weeyaan hantidii
War tirigu waa siyaasi.
Qaatay. Taa waa la og yahay, cid ka murmur kartaana ma jirto. Meel walba magac bay lahayd, meel walba adarees bay lahayd, meel walba wax loogu hagaaga baa jiray. Hantidii ummadda Somaliland baa la dhacay oo la dhacsaday oo la qaatay. Iskuuladii baa la qaatay, hay-adihii maxay hayday dadka reer Somaliland wax loogu qaban jiray oo dhan baa la qaatay. Ma fahamsantihiin? Guryihii India lineka la odhan jiray ee guryaha shaqaalaha la odhan jiray baa la qaatay, dad baa la siiyey. Yaa ka taliyey inaad dad shiciba la iska siiyo hantida dadweynaha, shaqaalaha dowladda Somaliland ee danyar qabta ee aan awoodi karin guryo ay inay guryo dhistaan, guryihii la siin lahaa si ay dalka ugu shaqeeyaan ayaa dad la iska siiyo, iska qaatay. Nin walba guri weyn oo ganjeelo lebu ka soo jeestay oo aanu aabihiina lahaan jirin, aabihiin aanu lahaan jirin, oo qabyaalad iyo dowladnimo iyo qurun lagu siiyey, iyo innagaa dowladda haysana iyo innagaa powerkiya, waxaanay doonaynu qaadan karnaa. Faqashti waxaa may samaynin. Faqashti wallaahi oo bilaahi watallaahi baana waxaa inagu samayn waxa ay dowladaha reer Sheekh Isxaaq ku sameeyeen Somaliland inaanay faqashti waxa ay nagu samayn. Faqashti baabuurta qaadan jirtay oo dadka xirxiri jirtay, laakiin may taaban jirin dhulka. Laanka may
Tiriigay guryaha masaakiin deganaan jirtayna waa laga saaro, dad kalaa looga saaray, qaar horoo deganaan jiraa laga saaray.
Absolutely. Guryihii shacabka ahaa ee madaxdu geli jirtay, shacabku wuxuu gaar u ahaa madaxda Soomaalida dee ayaa shacabku dhinacaa degi jiray oo waxay ka baxsanayd magaalada inteeda kale ka baxsanayd. Wasiiradaa geli jiray, waxaa geli jiray dee badkada leeyahay muxuu ahaa barasaabyada, maayarada. Guryihii oo dhan dad baa iska qaatay, Baa wada xidhay oo iska qaatay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad inaad siriiday.
Ina hebel hebel oo
Inaad waa mahadsantahay, inaad waa mahadsantahay, inaad maadaama sidoo kale lagu moodo inaad yara heegaysan tahay.
Siriiday Inaad
Imanka maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido.
Gabadha ha dhamaysay, suga, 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 ilmaada gabadha ha dhamaysay.
Gabadha laftigeedu waa yara heegaysan.
Inantu ha dhamaysato hadalka, moogtahay.
Suuqii Muuse Shiraaqle, suuqii Muuse Shiraaqle, suuqii Muuse Shiraaqle ay ha waa
Ha dhamaysato, aad iyo aad.
Waa yara heegaysantahay, wax la mudane weli qaran iyo wax yara difaacayso ku
Adeer ka dhac, adeer ka dhac, ka dhac.
Anigu qaranka waan difaacaa.
Garxajow galmudug, inaad galmudug.
Somaliland
Garxajis mudgal
Waa dhegeyso mahadaw, qarankani waa Somaliland. Somaliland darid baanan ahay anuu meel kale ma lihi, anuu Xamar ma lihi, Garowana ma lihi.
Sax inaadeer, sax.
Ha, anigu dhulkaygu waa Somaliland. Somaliland inta adduunyadan ka dhimanayo Somaliland waan difaacaya, dee waa dalkaygii. Laakiin xoolaha iimaanlaawayaasha
Waay inaad kuley iyada inanta muhiimadeeda waynu aragnay.
Adeer gal Garxajow, adeer Garxajow, muudka galdee waa ceeb.
Waa boqortooyo weeye, jindiga ma aha.
Maxamed Bashir maheegaa la wareegtay.
Iimaanlaawayaasha.
Dhamaysana, dhamaysay, sida.
Iimaanlaawayaasha, dad qalatooyinka, dadkan baahidu haystay ee galbeed inagaga soo jabay, baahidu haystay ee caydha ah ee intay galbeed ka soo jabeen ay dalkii qabsadeen, wax walba sidii juuj iyo jabanjujka sidaa u qaatay ee wax walba saa u leefay.
Inaadeer waaye yaa ku soconaysa anigu laba
Inaadeer waaye, su'aal baan kaa weydiinaa.
Garxajis inaad mudgal.
Inaadeerow, wanigu ninka inankaa yari inankaa Garxajis ma taqaan? Maxamedow, inankaan naga inaada naga qabo, naga tuur, tuur.
Ragga Garxajiska doqmaha ku badan oo nacasiyadaha ku badan oo niiclaha ku badan, soo
Garxajis naga qabo, inankaa Garxajis la dhaho naga qabo.
Wallaahi bilaahi Garxajis wax la noqon waaye. Waxaan ogaaday Ilaahay baa igaga sarreeya, doqonkaa ku badan waa wada lax miidhan.
Tuur, tuur kaa Garxajis, tuur, waa reebaadiye moogta. Garxajis iska digniyo, iska dig, tuur Maxamedow, tuur wax Reebaadiyaa tuur.
Waana wada afdheer.
Ay muudgal.
Waayahaye, su'aal baan su'aal inaadeer macaan ehlu sharaf baa tahay, laandheeraa tahay, inaadeer soo dhawow.
Ne Maxamed, anigu inaadeer anigu ma garanayo.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ninkan tuur ma garanayo.
Ummadana
Anigu daaqadaasan saaranahay inaadeer.
Way
Hadalkaygana inaadeer may soo gaadhin mise imuu soo gaadhin?
Aan sii daaye Maxamedow, inankaa Garxajis, Maxamedow, Garxajis naga qabo, naga tuur. Maxamedow, Garxajis naga tuur.
Hooyadaa siilkeedii tuur wasay ayowna
Garxajis inaga tuur, inankaa Garxajis la dhaho calanka Somaliland sita inaga tuur. Waa qodob, waa codsi.
Hadalkaaga ku soco ayaa dhaa, hadalkaaga dhiibo, hadalkaaga ku soco.
Inaadeer naga inankaa inaga tuur, inantana waa la jimid.
Waa inaad mayga soo hordhigin, inaad xoogaa baan sugaya.
Haa, waa ku soo dhigay muudgal.
Inaadeer inaga tuur.
Hay.
Inaadeer inaga tuur.
Muud buu gala, ku soco, hanqajin mayna ninka, muud ku soco.
War inaadeer Maxamed.
Dee Maxamed, dee Maxamed, qofka nacaaya naga tuur, Maxamed.
Waan joojiyey
Maxamed, dee qofka nacaaya naga tuur, Maxamed, waa nooc ma dee.
Mahad Caaqilo muud baan geliyey.
Waan xiray.
Maxamed, waa nooc ma.
Juuq dambe ku odhan maayo maadow.
Xan Garxajis.
Dee maya, naga anaaba kaa codsaday inaadeer naga tuur, waa ciyaalo suuqa, tuur.
Maya, ninkan
Anaa codsaday, haddii kale anaaba
Magaca uu iska soo qaatay, magaca uu iska soo qaatay ninku, magaca uu iska soo qaatay maaha.
Waay.
Waa inaad ma hadlaa.
Waaye, ii daaya.
Ma sheekayn karo ninkaa.
Way Maxamed, way.
Waa ku soo qabanaysa.
Afkayga soo galaa.
Waxaan siinaynaa Suldaan baan siinaya hadalka, suldaana ku soco inaadeer ninkaaseen badan solow.
Aad baad
War inaadeer waa idin salaamayaa, si guud baan idin salaamayaa. Dee inaadeer horta meesha falanqayn baynu ku haynaa, dee wax ma garanaysaa, falanqayntana labada dhinac in la dhegeysto, dhinaca muxaafadka iyo dhinaca mucaaradka, saasay ku qurux badanta. Laakiin baashu haddii ay one direction noqoto, horta dee wax xiisaa samayn mayso. Midda kale de Maxamed, waxaan kaa codsan inaad qolkaadaa soo furtay, qolkaaga ayaan lagula maamulin. Cidda doonto soo saar, cidda doontana deji. Intaas waa mawduuca guud. Talabaad haddaan usoo noqdo, waa inaad xukuumaddu dhaliil way leedahay oo maanta dee waxaan kudhi dhacay cid walba way ka dherigsan tahay. Laakiin qaabka loo dhaliilayaa ilama qurux badna aniga. Madaxweynaha dhaliishiisa ha la sheego, wuxuu xumeeye ha la sheego, waxa khaldan ha la sheego, laakiin qaabkana imika bahashu u socotaa ilama qurux badna, ilmaadareyaal. Ee raggu inuu wax isu sheegaa qurux badan.
Maxamedow.
Yaa colaado, colaado mudgal.
Garxaajisin baayo maxaa u tuurta? Waa nin Garxaajis oo Cabdi Xirsiye.
Waan soo qabanaya, wuu yar.
War waxaan karaa foostaa, war dadkan karaa foostaa, ninkaas waa ninaan hubo, ma garanaysaa?
Waar
Soo celi dadkan waa wada foosta.
Waan soo qabanaya.
Muxuu ku haystaa waryaa? Caloolow, calool tiriig muxuu ku haystaa markaa? Muxuu ku haystaa tiriiga suray meesha ku hadlaysaba uu suran yahay.
Waxaan Garxaji soo qaatay, dhagaysta, dhagaysta, waxaan Garxaji.
Maxamed, Maxamedow, waryaa Maxamedow.
Horta Hadalkaana qaybinaya Suldaanow, inaad mudugooda gala.
Maxamed.
Suldaan baa hadlaya, Suldaanow ku soco.
Inaad
Haye Maxamedow, Maxamedow, aan dhameeyo. Suldaan intaanu hadlin aan hadlo, inaad aan hadlo.
Maanta dhan baad hadlaysa walaale, ma hadooga.
Waar Maxamed, maanaan hadline dee. Eeg, aduu qol baad leedahay, eeg qolkaaga markaad leedahay, eeg, Somaliland waa Somaliland, Garxajis waa Garxajis dee. Hadda eeg, maalintaad u soo furato qolkaaga Garxajis, dee waxa weeye waa Garxajis oo gaara dee, laakiin maalinta Somaliland oo gaar ah waa Somaliland oo gaara dee, Maxamedow.
Waxaynu falaqaynaynaa, mahado walaal, waxaynu falaqaynaynaa Muuseynu falaqaynaya inaan ku dhegayo ba ka hadlayna kubashiga kaasaynu ka hadlaynaa.
Dee waaye Maxamedow, dee markaan qolkaaga nimaadna bal ka war ciyaalo yaryar oo dee aan waxaan garanayn, Isaaq garanayn, Garxajis garanayn, wixii oo dhan garanayn.
Waan tuuray. Inankii waa Taa ku qanac.